Guushu waa safar, mana lahan meel dhammaad ah, meeshaas oo qofkeena inta uu tago istaagayo. Sidaas darteeda, si aynu ugu guulaysanno safarkan dheer ee guusha, waxaynu u baahannahay inaynu hore usii qaadano sahayda guusha.
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل.
آمالنا نهرا تسيل.
Asalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Ku soo dhowow barnaamijka Nolol Cusub. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Ma doonaysaa inaad guulaysatid? Ma doonaysaa inaad nolosha ka gaartid meel aada u sareysa? Waan ogahay jawaabtaadu inay tahay haa, haa, waxaan doonayaa inaan guulaysto, waxaan doonayaa inaan nolosha ka gaaro meel aad u sareysa. So sidaas ma ahan? Sababtoo ah fiiri, dhammaanteenu waxaynu u ordayno waxay tahay si aynu u guulaysano, sax? Waa sidaas. Haddaba mid ogow, guushu waa safar, ma lahan dhammaad. Maadaama ay tahay in aynu ku soconno safarkaasi si aynu guusha u gaarno, waxaynu u baahannahay in aynu hore usii qaadano sahayda guusha. Haddaba ii ogolow inaan kula wadaago sahayda guusha, sahaydii aad uga badbaadi lahayd safarkaas dheer, sahaydii aad guusha ku gaari lahayd. Sahayda guushu waxay ka kooban tahay shan tallaabo. Haddii aad shantan tallaabo nafsadaada ku dabaqdid, keliya shantan tallaabo, waxaan kuu damaana qaadayaa in aad bilaabi doontid nolol cusub, inaad arki doontid isbeddel muddo kooban gudahooda. Haddaba ku dabaq shantan tallaabo kuna soco, kadibna waxaad arki doontaa adiga oo noqday qof kale, adiga oo ka dhaweeyey riyadaadii aad weligaagaba ku riyoon jirtay. Haddaba maxay yihiin shantan tallaabo? Kow, sahayda ugu horeysa ee ay tahay inaynu hore usii qaadano si aynu ugu guulaysano safarkan dheer waxay tahay Alle ka cabsi. Qofkeena marka uu Alle subxaana wa tacaala ku xiran yahay, u dhow yahay, guusha wuxuu ku gaarayaa si fudud. Waayo, qof Alle la jira muxuu ka cabsanayaa? Ma jiraan waxuu ka cabsanayo. Saas darteed waxaynu u baahannahay dhammaanteenu inaynu in badan Alle subxaana wa tacaala u dhowaano, inaynu in badan Alle subxaana wa tacaala ku xirnaano, inaynu in badan weydiisano inuu noo fududeeyo hawshaan, inuu noo fududeeyo safarkan dheer, inuu nooga dhabeeyo riyadeena aynu ku riyoonayno. Haddaba markaynu Alle subxaana wa tacaala weydiisano mar walba inuu nagu caawiyo guushaan, inuuna garab istaago, guushu way noo fududaanaysaa, waxaynu u gaaraynaa si fudud. Midda labaad, hadaf go'an. Qofkeena haddii uusan lahayn hadaf u go'an, hadaf uu doonayo inuu gaaro, waxyaabo uu ku riyoonayo inuu ka dhabeeyo, hadduusan qofkeena lahayn ahdaaf u go'an oo u dejisan, marna lagama yaabo inuu guusha gaaro. Saa darteeda waxaynu u baahannahay inaynu samaysano ahdaaf cad, waqti ku xiran, oo aynu ognahay inaynu ka dhabaynayno. Ahdaaftaas marka aad dejisatid, wuu kuu fududaanayaa safarkan dheer ee guusha, waayo waxaad og tahay waxaad u safraysid. Qofkeena marka uusan hadaf lahayn wuxuu la mid yahay sidii qof iska socda balse aan ogeyn meesha u socdo. Wuxuu gaarayaa meel walba oo ka hor timaada, soo ma ahan? Haddaba waa inaad marka hore xadidaa jihada aad u socotid, waxa aad ka doonaysid, maxaad doonaysaa inaad gaartid, maxaad ka doonaysaa safarkan dheer ee aad qorshaysatay inaad ku socotid, inaad kaga dhabaysid, inaad ka gaartid. Muxuu yahay hadafkaaga? Safarkaaga muxuu yahay? Halkee u socotaa? Maxaad rabtaa inaad gaartid? Maxaad rabtaa inaad ka dhabaysid? Haddaba muxuu yahay hadafkaaga noloshu? Maxaad doonaysaa inaad dhigatid adduunkan? Maxaad doonaysaa inaad uga tagtid dadka kaa dambeeya? Maxaad doonaysaa in lagugu soo xasuusto?
Muxuu yahay shaygan ka guuxaya gudahaaga, gudahaaga ka shidan, shaygaas oo aad doonaysid inaad banaanka u soo saartid? Waa inaad raadisaa marka hore oona xadidaa hadafkaaga. Marka uu hadafkaaga ku cad yahay, ma jiraan wax ku joojin kara, ma jiraan wax ku celin kara. Midda saddexaad, wax akhris badan. Sahayda saddexaad ee aynu u baahannahay inaynu hore usii qaadano waxay tahay wax akhris badan. Qofba qofkii uu ka wax akhris badan yahay, guushana uu uga dhow yahay. Haddaba waa inaad badisaa wax akhriska, waa inaad maskaxdaada ka buuxisaa, ku quudisaa macluumaad iyo fikrado. Qofkeena marka uu wax akhrisku badiyo, wuxuu noqonayaa qof xikmad badan, qof fikir wanaagsan, qof mushkiladaha ku xalliya si fudud. Haddaba waa inaad samaysataa waqti kuu go-an, waqtigaas oo maalinle ah, waqtigaas oo aad maalin walba wax ku akhrinaysid, nus saac, hal saac, 2 saac. Muhiimaddu waxay tahay in aad leedahay waqti ku xadidan, waqtigaas oo aad wax akhrinaysid. Mogtahay faa'iidada ay leedahay wax akhrisku? Waxay tahay waxyaaba aynu akhrinayno, dadkan aynu akhrinayno waxay noo soo gudbinayaan khibradooda nolosha, waxay noo sheegayaan meelihii ay ku guuldareysteen, meelihii ay ku guuleysteen. Haddaba annagana halkii aynu samayn lahayn intii ay sameeyeen, qaladaadkii ay ku dhaceen intii aynu ku dhici lahayn kuma dhacayno, waayo waa inoo sheegeen, way inoo soo koobeen arrinta. Hadda annaga waxaynu qaadanaynaa bes meesha ay ku guuleysteen, guushana waxaynu ku gaaraynaa si fudud. Waxaynu ka fogaanaynaa meelihii ay ku guuldareysteen, meelahay ay ku rafaadeen, meelahay ay ku qaldameen. Waxyaabahaas oo dhan waynu ka baran, ayaga ayaynu ka baranaynaa. Waxaynu qaadanaynaa meesha ay ku guuleysteen, guushana waxaan u gaaraynaa si fudud. Haddaba se uma jeedid, badi wax akhriska, guushaadu waxay noqonaysaa mid aad si fudud ku gaartid. Waxaan leeyahay caado ah inaan wax akhriyo maalin walba. Marmar waxaa dhacda inaan ka mashquulo, kadibna markaan seexdo waxaan soo kacayaa habeenka barkii. Waxaan dareemayaa cariiri, waxaan dareemayaa inay wax iga maqan yihiin. Kadibna nalka ayaan shidayaa, kadibna buug ayaan soo qaadanayaa, waan akhrinayaa. Kadib waxaan arkayaa aniga oo isbedelay, aniga oo farxay, aniga oo cariirigii iga baaba'ay. Markaas ayaan ogaanayaa inaan ka tegay inaan maanta wax akhriyo. Hurdada waxaa ii diiday waxay ahayd maanta waxaan ka tegay arrin uu jirkayga la qabsaday. Marka aad la qabsatid wax akhriska, way adag tahay inaad ka tagtid. Waxaad sida aad ugu baahan tahay inaad wax cuntid ayaad ugu baahnaanaysaa inaad wax akhrisid. Caado ka dhigo inaad wax akhrisid, la qabso wax akhriska, isjeclaysii wax akhriska. Waxaad arki doontaa inaad ku soo baxday qof kale, qof aan marnaba caadi ahayn. Midda afaraad, caadooyin joogto ah. Kadib markii aan fiiriyey dadka noloshan ku guulaystay, waxaan arkay inay dhammaantooda ku wada siman yihiin caadooyin ay sameeyaan. Haddaba aad ayay muhiim u tahay qofkeena si uu guul u gaaro, si uu u guulaysto safarkan dheer, inuu samaysto caadooyin joogto ah, caadooyinkaas oo uu ku soconayo maalin walba. Tusaale ahaan, waxaad caado ka dhigataa inaad xilli hore seexatid, xilli hore soo kacdid. Waqtigaas wanaagsan ee subaxii aada uga faa'iidaysatid inaad qorshe ku dejisatid, inaad wax akhrisatid marka ay maskaxdaadu fresh ka tahay. Inaad sidoo kale waqtigaaga caado samayso aad waqtigaaga ku ilaalinaysid. Waqtiga waxa ugu qaalisan aa haysatid. Dadka guusha gaarana waa dad waqtigooda ilaaliya. Haddaba waa inaad waqtigaaga ka taxadirtaa meesha aad ku bixinaysid, halkeed ku bixisaa waqtigaaga inta badan. Waayo ugu dambaystii waxaad noqonaysaa un meesha aad hadda inta badan waqtigaaga gelisid. Aada uga taxadir, waqtigaaga wuxuu xadidayaa qofka aad hodhow noqon doontid. Haddaba ha noqonin sida dadka caadiga ah, dadka ay u badan yihiin ay waqtigooda ku lumiyaan waxyaabaha aan qiimaha lahayn, waxyaabaha aan macnaha lahayn. Soo ma arkin adiga fideoyada ugu badan ee la daawado maxay yihiin? Wax kuu soo kordhinaya, wax laga faa'iido may.
Waa wax aan waxba laga faa'iidin, wax maalayacni waa. Dadkuna kuwaas, dadku inta badanna waqtigooda waxay ku lumiyaan waxyaabahaasi, fideoyada ka hadla qabiilka, isku dirka, waxyaabahan qiimaha lahayn ayay dadku ku mashquulaan, kuwaas ay ku mashquulsan yihiin. Balse adiga ma tihid dadkaas oo kale, lamid ma tihid adiga dadkaas. Adiga waxaad dooratay wadadan, wadada guusha. Haddaba waa inaad waqtigaaga gelisaa oo keliya waxyaabaha wax kuu tara, waxyaabaha kuu wanaagsan, waxyaabahaad wax ka baranaysid, waxyaabaha nafsadaada dhisaya, waxyaabaha wax ka faa'iidaysid. Markaad sidaas samaysid, waqtigaaga xakamaysid, waxaad xakamaynaysaa noloshaada. Markaad noloshaada xakamaysidna, waxaad damaano qaaday guushaada. Mida shanaad, samir iyo dulqaad. Qofkeena haddii uusan samir lahayn, dulqaadna lahayn, marna lagama yaabo inuu hadafkiisa ka dhabeeyo, marna lagama yaabo inuu safarkan ka gaaro meel fiican. Haddaba aad ayay muhiim u tahay in qofkeena uu ahaado qof samir leh. Midna ogow, guushaan ma ahan mid si fudud lagu gaarayo, may, si fudud kuma timaado. Qofkeena wuxuu u baahan yahay samir badan, inuu wax badan sugo, inuu wax badan ku dulqaato, inuu wax badan ku adkaado, adeeg uu sameeyo. Waayo waxyaabahaad samaynaysid ma ahan waxyaabaha nafsadaadu jeceshahay, sax? Ma jeclaanayso nafsadaada in ahdaaftaada maalin walba aad fiirisid oo la socotid, ma jeclaanayso nafsadaada. Inaad xilli hore seexatid oo program ku socotid oo xilli hore soo kacdid, nafsadaadu ma jeclaanayso. Waa inaad ku dhibtaa nafsadaada, waa inaad ugu dulqaadataa nafsadaada waxyaabahan inta ay dhibsanayso ilaa ay hodhow kala qabsanayso. Haddaba marka aad hadaf dejisatid oo hadafkaagii aad muddo kooban ku gaari weysid, macnaheedu ma ahan in adiga aad tahay qof faashila, macnaheedu ma ahan in adiga aad tahay qof aan ku ficnayn inuu wax gaaro. May, macnaheedu waxay tahay waxay u baahan tahay wax. Qaanuunka noloshu waa sidaas, wax dhaqso ku imaanaya ma jiraan, wax kasta waqti ayay qaataan, soo ma ahan? Haddaba waa inaadan ku degdegin natiijada, waa inaad sugtaa. Wax walba waad samaynaysid hadda, ha sugin isla markiiba inay natiijadu soo baxdo, inaad isla markiiba natiijo ka gaartid. May, muhiimaddu waxay tahay in adiga aad samaysid waxyaabaha jeceshahay, waxyaabaha wanaagsan, waxyaabaha aad aaminsan tahay, waxyaabaha aad ku qanacsan tahay, in waxyaabaha kuu dhaweynaya hadafkaaga aad maalin walba samaysid. Natiijada soo ma ahan, natiijada meel iska dhig, way imaanaysaa. Haa, way imaanaysaa, maalin ay imaanaysaa natiijada. Hadda kama walwalayo aniga. Haddaba muhiimadeydu ma aha natiijadu inaan hadda helo, balse waxay tahay in aan hadda samaynayo mar walba wax ii dhaweynaya hadafkayga, wax ii dhaweynaya guusha. Natiijaduna way imaanaysaa, waa hubaal midaas, aamin midaas, kuna kalsoonow. Ha ku degdegin natiijada, waayo marka aad degdegaysid waa niyad jabaysaa, kadibna waa quusanaysaa, kadibna waad fadhiisanaysaa, soo maaha? Wax isbedelna ma samaynaysid. Haddaba shantan waa sahayda guusha ay khasab tahay inuu hore u qaato qof kasta oo doonaya inuu nolosha ku guulaysto, inuu nolosha ka gaaro meel aada u sarreysa. Waxaa laga yaabaa inaad ahdaaftaada warqad ku qoratid, kadibna ku socon weysid. Waxaa laga yaabaa inaad waxbarasho bilowdid, kadibna ka istaagtid, kadibna waa niyad jabaysaa. Waxaadna iska dhaadhicinaysaa inaadan waxba ku guulaysan karin, inaadan waxba samayn karin, kadibna waad isdhiibaysaa. Haddaba waxaan ku leeyahay, dib ugu noqo warqaddii aad hadaftaada ku qoratay, soo qaado mar kale, kuna dadaal sidii aad uga dhabayn lahayd ahdaaftaasi. Ku noqo waxbarashadaadii, hadda dib u bilow mar kale, kana dhabee riyadaada. Midna ogow, mar walba waxaa ka wanaagsan inaynu dib u bilowno halkii aynu gebi ahaanba ka istaagi lahayn. Hadduu Alle ogolaado, videoga soo socda waxaan uga hadli doonaa sida uu qofkeena ugu samayn karo nafsadiisa isbeddel joogto ah, isbeddel aan kasoo noqod lahayn. Haddaba inta laga gaarayo videoga soo socda, waxaan kaaga tegayaa mar walba Inaad ku noolaatid nolol farxad leh, nolol jacayl leh, nolol cusub. Aad ayaad u mahadsan tahay.
نمضي على سنن الهدى وعن المبادئ لا نميل، بالعزم نجتاز المدى ونسابق الدرب الطويل. افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر. بالعزم هيا نمضي سويا، نسمو ونرقى.